Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Way adag tahay in la sugo wax ka ogaanshaha xaaladaha iyo duruufaha nololeed ee bulshada Soomaalida, waxaana badan oo xaafadaha tuulan kuwo aanu codkoodu meel sare gaadhayn oo u baahan in bulshada loo soo bandhigo. Barnaamijka Hiil Walaal u daneeyaha dadka jilicsan markan waxa uu xadhka xidhay miyiga magaalada Gabiley oo ay ku sugan tahay Fadxa Axmed Cismaan oo ah gabadh da'yar oo 14 sano jir ah, ha yeeshee xanuun asiibay dartii hadda u muuqata 2 jir, isla markaana ay afka iyo sanka ka soconayso hunqaaco marka ay seexato iyo marka ay wax cunto. Waxaana intaasu dheer in da'yartani ay tahay agoon uu aabaheed ka geeriyooday, misena aanay hooyadeed awoodin dhaqaale ay ku dabiibto inanteeda. Safar gaaban oo aan ugu baxnay deegaanka ay ku sugan tahay ayaanu cagta dhignay goor casar ah, waxaanan xaaladda Xabse yar kala sheekaystay hooyo Shamis Muuse oo ah hooyada dhashay da'yartan 14 jirka ee u muuqata 2 jirka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Aniga oo hooyo Shamis Muuse ka hadlaya, Fadxa Axmed Cismaan oo maxay hayday inantaa yar ee naqana bugta ah. Markii hore u horeysayna xanuunkeyga bil bay caafimaad qabtay, bil ka bacdi intaa iyadoo 14 jira, 2 jirna iminka muuqaalkeygu muuqdo, waxaan intaa iyo intaa way hunqaacdaa, xanuunkeygu waa hunqaaco. Cid itaakulaysa iyo ciddii waxay qaban lahayd maalinka maanta ah wax aabaheed wuu dhintay, kii itaakulaynayey isna wuu dhintay. Maalinka maanta kii kale waxay qaban lahaana ma jiro. Anigu intaa iyo intaa 14-kaa sano hal mar baan geeyey magaalada Hargeysaad, halkii marna waxba lagama qaban kara lagu yiri dalka gudihiisa. Aniga oo maalinka maanta dalka gudihiisa waxba lagama qaban kara lagu yiri, una awoodi waayey inaan ilmahaygii dhakhtar iyo meel waxaan ku geeyo awoodi waayey. Waxaan ka codsanayaa ummadda islaamka ah, hay-adaha dhammaan, waxaan dadka ka codsanayaa ilmaha yar sidii la igu taakulayn lahaa amba wax la igu qaban lahaa.
Hooyo, haddii aan kaa dhex galo, nuunaha yari waa sidaad sheegtay waa 14 jir, ha yeeshee muuqaalkiisu waa 2 jir, ilmo yaroo iminkaa dhashay baa la moodaa. Bal waxaad warbixin ka siisaa hunqaacadan aad bulsho weynta Soomaaliyeed ee ku daawanaya aad faahfaahin ka siisaa. Habeenkii way hunqaacdaa, in hunqaacdo say ugu timaadaa, ma markii cuntay timaadaa, mise mar kastoo ay seexato ay hunqaacdu ka timaadaa?
Marka ay hunqaacdo way ka timaada, marka ay wax cunto way ka timaadaa.
Waay.
Marka maxay hayday ay iska hurdo ee dadku iska socdaan way ka timaadaa.
Habeenkii markay seexato?
Haa, way ka timaadaa.
Marka ma afkun bay ka timaadaa mise meelo kale?
Afka way ka timaadaa, sankayga way ka soconaysaa. Marka hooyo de waa cilmiyada Ilaahay wax maanta, laakiin taakulayn Ilaahay baa leh. Dhakhtar dibadeedna ma helin, mana awoodin inaan dhakhtarada ku celceliyo dalka gudihiisa.
Barnaamijka Hiil Walaal markuu ka war helay xaaladda ay faamiligu ku sugan yahay iyo weliba nuunahan yar ee hunqaacadu ay ka soconayso hadduu habeenkii seexdo iyo haddii wax cunaba, maanta waxaan kula joognaa duleedka magaalada Hargeysa oo ah meel miyiya. Bulsho weyn Soomaaliyeed baa daafaha dunida kaa daawanaya, kuwaasoo jecel inay walaalahooda dhibaataysan ee Soomaaliyeed wax taraan, caawiyaan oo wixii karan. Maxay tahay fariinta iyagaad u diraysaa?
Dhammaan dadka daafaha iga daawanaya ee maalinka maanta aniga dadka waxaan u dirayaa fariin, waxaan u dirayaa walaalnimo iyo duco inay inantaydu waa taa 14 jirka lana moodo 2 jir. Waxaan leeyahay mana awoodin inaan meel geysto. Waxaan leeyahay dhakhtar in la ii geeyo oo maalinka maanta wax la iga qabto ayaan weydiisanaya, si sharaf lena u weydiisanaya.
Soo caawi karaankaaga oo u gargaar sabigan bilaa dembiga ee xanuunku asiibay, kana farxi oo quluubteeda deji hooyada dhashay ee la dhibaatoonaysa xanuunka inanteeda. U daneeyaha dadka jilicsan, Hiil Walaal.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.